Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu bilaabayey iskaashiga dhinaca caafimaadka ee labada dowladood ee Somaliland iyo Taiwan. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka safaaradda Taiwan ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala tirsan labada dowladood. Ugu horreyn, safiirka safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey dhinacyada ay iska kaashanayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Taiwan, xidhiidhkaasi oo saameyn buuxda ku yeelanaya horumarinta iyo khibrad wadaagga dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha kale ee nolosha. Safiirku waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay Somaliland kala shaqayso xidhiidhada iyo horumarinta adeegyada bulshada. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo hadal ka jeediyey munaasibadan ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dowladda Taiwan taageerada ay ka geysanayso kaabayaasha aasaasiga ah, isagoo sheegay in Somaliland geestooda ay diyaar ula tahay Taiwan inay gacan ka siiso waxyaalaha ay danaynayaan. Hadalladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa:
Mashruucaasoo ujeedadiisu ay tahay in la horumariyo, kor loo qaado, lana hagaajiyo adeega caafimaadka ka baxa xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale cusbitaalada Gabiley iyo Hargeysa, oo lagu xidhi doono cusbitaallo kale ku yaala dalka Taiwan. Ujeedada ugu dambeysana ay tahay isdhaafsiga aqoonta iyo khibradda, iyo sidoo kale mashruucan oo run ahaantii wax ka tari doona agabka iyo tababarka iyo dawada, si adeeg wanaagsan oo hufan ay u helaan hooyooyinka iyo dhallaanka ku nool labadan gobol. Mashruuc waa bilow, waa tijaabo. Waxaanu filaynaa inuu u noqdo muxuu ahaa ceelalyo mashaariic badan oo kale iyo iskaashi dhex mara labada dowladood oo wax ka qabta muxuu ahaa adeega caafimaadka. Somaliland waxaa ka go'an inay dhammaan la shaqayso wadamada adduunka, hay-adaha caalamka, si himiladeeda qaran oo ay ugu horeyso ictiraafka, oo ay ku xigto dadka Somaliland ku nool dhaqaalahooda in kor loo qaado, la hagaajiyo caafimaadkooda iyo adeegyada kaleba, inaynu mar walba ku dadaalo inaynu wadamadaanu saaxiibada nahay ee ugu horeyso waddanka Taiwan aynu la yeelano xidhiidh. Dhowaan waxaanu saxiixnay heshiis caafimaad oo ka dhexeeya labada dowladood oo saldhig u noqonaya sharci dhammaan wada shaqaynta iyo iskaashiga iyo mashaariicda soo socota mustaqbalka. Waxaanu aaminsannahay waa tallaabo wanaagsan. Caafimaadkuna waa waxa ugu horreeyey ee wada shaqaynta ay hadda ka yeesheen Taiwan iyo Somaliland, laakiin waxaa jira meelo badan oo kale oo iyaguna socda oo ay wada shaqayn iyo iskaashi ay ka yeelanayaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa in dowladda Taiwan ay bilowgii xanuunkan ilaa maanta ay Somaliland la garab taagan tahay, farsamo iyo talo iyo taakulo wax ka tartay inuu hoos u dhacaan xaaladaha xanuunkan. Ilaahay baan mahad celinaynaa. Xaaladaha xanuunku maalmahan u dambeeyey ma jiraan, laakiin waxaan ku jirnaa diyaargarow mar walba loo diyaargaroobayo isbedelo inuu iman karo. Taana waxaanu u sheegaynaa bulshada in la feejignaado oo aan la isdhigan. Ugu dambeyntiina waxaan u mahad celinayaa safiirka u jooga Taiwan Somaliland oo run ahaantii shaqo badan oo muhiima u haya dalkiisa iyo dalkeennaba, si dhow noola shaqeeya, mar walbana waxay dalkeenu uga baahdo farsamo iyo tale iyo na aan ka helo. Waxaa kaloo mahad celinayaa madaxda hay-adda ACDF oo ah madaxda mashruucan fulin doonta. Wasaarad ahaana waxaan ballan qaadanaa in sida ugu wanaagsan aanu ula shaqayn doono.
Xidhiidhkan cusub ee u bilaabmay labada dowladood ee Taiwan iyo Somaliland ayaa shucuubta labada waddan waxa ay ka rajaynayaan inuu u horseedo horumar midiba midka kale uu wax ka kordhisto.